Waa waree, ar ma aquul ma ahan. Ar Liverpool, maxaa qaldan? Weligii isaan oo kale Liverpool oo ku dhacay isma dhigan. Liverpool abaalmarin ay ku guuleysteen, laakiin abaalmarinta wax lagu qaatay ma taqaaniin? Anaa idiin sheegi doona, asxaabteyda. Ar ceeb waa dhacda runtii, ceebtaa ma ceshno. Waa isla fiirina bal Liverpool seasonkan Champions League lacagaha ay ka heshay ayaan isla qiimeyn doonaa saakay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Van Dijk iyo Alisson oo xilciyaareedkan sii joogi doonaan Liverpool. Waxaa leeyahay kama tegi doonaan Liverpool xilciyaareedkan. Waxaa kaloo idiin hayaa Luis Diaz iyo ninkaan la dhahay Gakpo, xilciyaareedkan yaa fiican? Bal aan isla fiirino goolashay ay dhaliyeen iyo goolashay caawiyeen ayaan isla qiimeyn doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa wararkii suuqa Liverpool ayaa hayaa. Bal asxaabteyda soo dhawaada, bal muuqaalkeena dhamaystiin, asxaabiga isku dayo, bal muuqaalkeena like saartiin isku daya, muuqaalkani ciwaankana subscribe soo saara. Aadam masla asxaabteyda soo dhawaado. Kooxdii Liverpool ahayd abaalmarin ay ku guuleysteen. Abaalmarintaas muxuu ahaa mataqaaniin? Waxa waaye Liverpool waxay noqotay kooxda ugu cuntada fiican kooxaha Yurub oo dhan ayay noqotay. Abaalmarinta saasa lagu guuleystay. Bal haddaan ku guuleysan lahayn ka waran kooxda ugu fiican Yurub? Haddaan ku guuleysan lahayn ka waran? Meesha ku guuleysan lahayn, waxaan ku guuleysanay kooxda ugu cuntada fiican Yurub aan ku guuleysanay. Liverpool waxaa leeyahay cuntadeeda laga kariyo meesha muxuu ahaa ay u kariyaan ciyaartooydooda waxa waaye cunto diet fiican leh, cunto fiican oo protein fiican leh, weliba cunto fiican ayay Liverpool ay sameeyaan ayaa leeyahay. Oo Liverpool waa kooxda ugu cuntada fiican Yurub oo dhan ayaa la leeyahay. Liverpool saas ayay noqotay. Inna lillahi wa inna. War middaa camalna arkay meydhineed waa yaabee ya Liverpool meesha laga rabay inay noqoto kooxda ugu fiican Yurub, waxay noqotay kooxda ugu fiican cunto karinta Yurub ay noqotay. War maanta waa yaabay markaa arkaba iskii u yaabay, runtii waa yaabay. Ar Liverpool, ar Liverpool tan u dambeysay inaa aragno arta maradan waa dhacda. Liverpool seasonkan runtii Champions League waxay ku hareen quarter finalkay ku hareen. Saas ay tahan Liverpool lacag fiican ayay ka sameeyeen Champions League, oo waxay ka sameeyeen lacag dhan 95 milyan. Liverpool lacagtaas ay ka heshay Champions League xaqiiqdii 90 milyan hadda Liverpool jeebka ayuu ugu jiraa. Marka Liverpool haddii ay Champions League usoo baxaan xataa, Premier League Champions League usoo baxaan xataa, lacag kale ayay siini doonaan. Marka Liverpool lacagaha Champions League ay ka helaan iyo waxyaabaha isku aadsan doonaan, ciyaartoy ay kala soo bixi doonaan si la filaayo. Marka hadda Liverpool 95 milyan ayay kala heleen Champions League seasonkan, ayadoo Liverpool aada u liita haddana saas taani ka hor. Liverpool runtii waa koox aada u adag, waa Champions League markii la yiraahdo aada u adagyihiin, inkastoo hadda maalmaha laga hoos bixinayo oo laga hoos bixinayo, laakiin hadda Liverpool runtii 95 milyan ayay ka heleen Champions League. Liverpool inaba caadi maaha. Marka 90 milyan lacag aada u badan waa, intaasaa ka badan Liverpool haddii run la sheegayo. Marka Liverpool lacagtaas ay ka heleen Champions League runtii ilaa quarter finalka ay ka tageen. Marka Liverpool runtii wax kale waa. Liverpool koobkan Yurub aada ugu fiican yihiin, oo koobabka Yurub Liverpool aada u adag yihiin, ilan waxay haystaan lix Champions League ay haystaan. Markii Premier League la joogo waa kooxda ugu Champions League badan ee Yurub oo dhan Premier League. Marka Liverpool xaaladii inaba caadi maaha, waa koox aan waxba laga qaban karin. Maalmahana xoogaa xaaladteedi xaalad iska xuntaa mooye, Liverpool haddii soo jeesto waxba laga qaban karo. Warar qaar sheegayaan waxaa leeyahay iyo ninkaan la dhahayo Van Dijk xiriireedka ma bixi doonaan labadooda. Qandaraaskooda wuxuu dhici doonaa seasonka dambe ayuu dhici doonaa. Waxaa leeyahay labadoodaba waxay rabaan inay seasonkooda dhamaystaan ayay rabaan, kadibna ay free ay ku baxaan. Warniyo maxay taa freegan? Saalax ayaa free ku baxay, ninkii la dhahayay muxuu Arnold ayaa free ku baxay, Robertson ayaa free ku baxay. Ciyaartoydii waaweynaa ee Liverpool free ku bixi doonaan. Xataa ninkaan la dhahay Konate xataa free ayuu ku bixi doonaa si la filaayo. Matip xataa free uu ku baxay. Marka waxaa leeyahay ninkii la dhahayay Alisson iyo ninka la dhahayo muxuu ahaa Van Dijk, labadooda waxaa la filaa inay free ku bixi doonaan seasonka dambe. Marka ninka Van Dijk waxaa leeyahay qandaraaskiisa ayuu rabaa inuu dhameysto. Alissonna sidoo kale asagana inuu Liverpool ka tago hadda ma rabo, oo wuxuu rabaa inuu qandaraaska dhameysto. So marka waxaa isweydiin mudan ninkii la dhahayay Alisson bedelkiisa oo loo baahan doono, Robertson oo bedelkiisa loo baahan yahay, Saalax wuu baxaba bedelkiisa loo baahan yahay, Mac Allister hadduu baxo waxaa loo baahan yahay Diisho ayaa loo baahan yahay iyo DMF ayaa loo baahan yahay. Marka Liverpool dhismo badan ayaa lagu sameyn doonaa ciyaarkan, ciyaartooy badan ka tegi doonaan, laakiin si hadda warar qaar sheegayaan Van Dijk iyo Alisson batatan ma bixi doonaan oo way sii joogi doonaan, xilliyeed kale ay sii joogi doonaan. Marka waa rasmi waay kolley Van Dijk inuu xilliyeedka dhameysto ayuu rabaa iyo kadibna oo Liverpool oo ka tago. Hadda qandaraaskiisa hal sana ugu hartay, sanad kadibna Van Dijk waa bixi doonaa, asagana waa la macsalaamin doonaa. Liverpool marka sanad walba ciyaartoy ka tegayaan, sanad walba 2021-da ilaa saacadan, muxuu ahaa, 2026, 2026 Salah iyo Robertson ayaa israaci doonaan iyo Konate xataa ku dar. 2020 iyo muxuu ahaa afartii, 2025-tii xilliyeedkaas waxaa baxay Arnold baxay, xataa waxaa baxay Klopp baa baxay. Season ku xigay, season kale, 3dii 24-tii waxaa baxay ninkaan dhahay, muxuu ahaa, Fabinho iyo Van Dijk iyo Firmino iyo ayaa baxeen. Kii ku xigay Mane ayaa baxay, kii ku xigay Wijnaldum ayaa baxeen. Marka Liverpool season walba ciyaaryahan ayaa ka tegaya weyn xaqiiqada. Marka Van Dijk iyo Alisson waa sii joogi doonaan ayaa leeyahay, oo seasonkooda waa dhameysan doonaan. Haddaan isla fiirino Gakpo iyo ninkaan la dhahayo iyo Luis Diaz, yaa fiican xilliyeedkan? Kolley cid kasta wuu arki karaa cidda fiican, laakiin waxaan isla fiiri doonaa goolashay dhaliyeen iyo goolashay caawiyeen. Ninkaan la dhahayo, muxuu ahaa, Gakpo xilliyeedkan aad u liitaa, waa xilliyeedkiisa ugu xumaa abid. Waa ninkan seasonkan 10 gool ayuu ku lug leeyahay, intuu dhaliyey, intuu caawiyey. Ninkan waa tartamada dhan waaya, tartamadoo dhan 10 gool ayuu ku lug leeyahay, intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Wallahi ninkan waa ahaaday eber, waa eber waa seasonkan. Ninka ku xigo waxa waaye Luis Diaz. Asagana Luis Diaz seasonkan 26 gool ayuu ku lug leeyahay tartamadoo dhan, intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Wow, Luis Diaz intaa Liverpool uma samey jirin. War ninka Liverpool waa xaqiri jirin miyaa? Waa yaabee, ninkaan Liverpool intaa muu qaban jirin be, intaa Liverpool uma samey jirin. Luis Diaz marka 26 gool ayuu ku lug leeyahay, intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Ninkii Real Madrid kala diraayo waa goolka baraajeeda ka dhalinaya. Marka Luis Diaz xaqiiqdii asagana waa kaasaa, 26 gool ayuu ku lug leeyahay. Marka Liverpool xaqiiqdii Gakpo ayay wax ka torteen Luis Diaz. Luis Diaz ay bax dheheen, Gakpo ayay reebteen. Qaladka ugu weynaa ee Liverpool ay galeen midaas waa. Xataa tababarahan Bayern Munich Kompany ayaa waxaa lagu yiri xataa Luis Diaz iyo Gakpo ka waran la dhahay. Wuxuu yidhi aniga madaxda oo Bayern waxay isoo bandhigeen laba ciyaaryahan midkood inaan qaato, Luis Diaz iyo Gakpo. Kadibna waxaa qaato dha Luis Diaz, kadibna Luis Diaz asaga igu keeno dhahay. Marka Kompany asaa dalbaday in loo keeno ninkan, waana loo keeno kaasaa. Marka Luis Diaz marka waa kacsan yahay, asaga iyo Luis waa kacsan yihiin. Marka Liverpool xaqiiqadii mararka qaar waa wareeraan. Gakpo bay rabteen, Luis Diaz ay direen. Waxaa la sameyn karaa Luis Diaz oo saacadda sii joogo, Wirtzna la keeno. Yaa iska celi kari Liverpool? Marka cid iska celi kartay Liverpool ma lahan. Luis Diaz soo joogo ah waxaa la keenay Wirtz la keenay. Labadooda kulamadii saaxiibtinimo way ciyaareen, waa isla ciyaarayeen. Mar dambe ayaa Luis Diaz la fasaxay. Marka waa sheeko la yaab leh. Waa xataa Luis Diaz maruu ka hadlay xataa waxaa jirtay Wirtz oo dhahayo, Wirtz ayaa tala weydiistay Jarmalka, horyaalka Jarmalka weydiiyey, wax badan oo iga sheegay. Wuxuu yidhi Bayern waa kubiiri kartaa, aad u fiicanta, koox weyn waaye, kubiir oo dhahay. Talooyinka uu siiyay ayaan qaato oo dhahay Luis Diaz mar waa ka hadlaya Wirtz. Marka Wirtz asaa tala siiyey ninkaan la dhahay Luis Diaz. Luis Diaz saas waxaa kugu biiri. Marka Luis Diaz inaba caadi maaha ninkaas, shub waa ninkaas, garab horta waato kugu qabto bis waa Walker oo ka qaylinaya arkaya dhahayo ninkii garab igu qabtay ugu xumaa aan wajaho ninkaan ayuu ahaa dhahay. Marka ninkaas waa laga qayliyey. Midda kale, Liverpool ciyaartoy badan ayaa lala xiriirinaa suuqa oo ciyaartoy badan ayay rabaan. Saacadii u dambeeyey waxaa aada loola xiriirinaya ciyaaryahankan Yan Diomande oo la sheegay in Liverpool Hugo Ekitike booskiisa ay rabaan inay ku bedelaan ninkaan la dhahay Yan Diomande. Yan Diomande waa ciyaaryahan RB Leipzig ku ciyaara, waa ciyaaryahan Liverpool taageero weyn u ah. Liverpool xataa waxaa leeyahay faa'iido weyn ayay qabtaa oo kooxaha kale ka qabtaa ninkan, sababtoo ah ninkan naadiga uu rabo waa Liverpool. Naadigan Liverpool xataa waxaa leeyahay waxay rabaan inay ninkan ku qalqaaliyaan lacag dhan, lacag yar inay ku qalqaaliyaan, 6 iyo 5 milyan inay ku gataan ayay rabaan. Marka Liverpool ninkan ayay rabaan ayaa leeyahay, oo waxay rabaan inay ninkan lacagtaas ay ku gataan. Marka waan arki doonaa kolley Liverpool xaaladeeda waa midaas. Sidoo kale Liverpool waxaa aada loola xiriirinaa ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Newcastle ee Gordon. Waxaa leeyahay xataa Gordon Newcastle ma iibi doontaa oo Liverpool ma ka iibi doontaa? Waa mid la isweydiinayo kadib wixii dhex maray Liverpool iyo Newcastle seasonkii hore. Seasonkii hore Newcastle oo aad ugu dagaaleen, Isak ay aad u ceshteen, waa cesho waaye. Mar dambe, marka dambe ay lacag ay dalbadeen, lacagtii ayaa miiska loo saaray. Marka Liverpool ayadana marka waa ninka la dhahayo Isak waa ku rafaadeen. Gordon waa ciyaaryahan hadda ee Liverpool ay rabaan waa. Marka xaa la sameyn karaa? Waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordha arrintaas. Laakiin Gordon inuu ka tago ayuu rabaa ayaa leeyahay naadigiisa Newcastle, so meelaha kale inuu fiiriyo ayuu rabaa oo Isbedel uu sameeyo rabaa. Marka waan arki doonaa. Waana nin taageer weyn oo yahay Liverpool, waa taageer weyn uu yahay. Waa wuxuu kasoo baxay Liverpool akademigooda, kadib oo Everton ku biiray. Marka ninkan Newcastle inay cishtaan ay rabaan, asagana inuu baxo ay rabaan. Waa arki doonaa, laakiin waxay kasoo kordha arrintaas. Mid kale, Liverpool waxaa kaloo lala xiriirinaya ciyaaryahankan u ciyaaro naadigan la dhahayo Bournemouth, Senesi, waa difaac, asagana aada loola xiriirinaa. Liverpool waa ciyaaryahan lala xiriirinaa. Xataa Liverpool waxaa leeyahay waxaa ka tegi doono labada ciyaaryahan ee u ciyaara naadi Liverpool, Jones iyo Elliott. Labadooda waa bixi doonaa ayaa leeyahay, oo labadooda waxaa rabto hadda oo isku rabto naadigan la dhahayo Coventry City. Coventry City waa naadi si hadda soo talacday oo usoo talacday dhankan iyo Premier League. Lampard ayaa wato. Labadaa nin waa laba nin oo Ingiriis ah waaye. Marka Lampard labadaa nin wuxuu kusoo xataa tababar ugu soo noqda maleynaa 20 jirada miya oo England inuu tababar ugu soo noqdaa jeclaha. So marka Lampard ayaa raba ayaa leeyahay labadan ciyaaryahan Jones iyo Elliott inuu keensado kooxdiisa Coventry City. Coventry City xalay ayaa xaqiijisay inay usoo baxday horyaalka ee Premier League. Ciyaaryahanka u dambeeyey ee Liverpool lala xiriiriyey wuxuu ahaa ciyaaryahanka la dhahay Adam Wharton. Adam Wharton waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan, waa ciyaaryahan DMF ah waaye. Waxaa leeyahay marka Liverpool Adam Wharton ayay rabaan, oo kooxda Liverpool ayaa ay kooxda u dambeysay ee xiise u muujisay ninka la Adam Wharton. Wharton waa ciyaaryahan Ingiriis ah waaye, bidix ayuu ku ciyaaraa, waa nin DMF waaye, Crystal Palace u ciyaaraa. Ninkan koley asxaab badan waa fiirsadeen saan jeclahay. Ninkan wax kale waaye. Adam Wharton waa laacib Ingiriis waaye, waa nin xataa Gravenberch ka fiicna waaye. Ninkan aad u fiican yahay, kubadaha dhadheerka, baasaska aad u fiican yahay. Gravenberch lugaha dhadheer oo kubadahaas ku dhejinayo wax oo kale ma lahan. Gravenberch waxba ma hayo. Seasonka hore fiicnaa, seasonkan wax oo haya ma lahan. Seasonka hore laadiga dhanaa iska fiicneedba, seasonkan zero oo noqday, waa iska ordaa, qabqable waa asa dhan. Marka Liverpool DMF ayay raadsan doonaan ayaa leeyahay seasonkan. Xataa keliya kan ma rabaan, waxay rabaan xataa Elliot Anderson xataa way rabaan oo u ciyaara naadiga Nottingham Forest. Inkastoo Nottingham Forest la sheegayo inay ninkan ay rabaan inay ka dhigaan ninkii ugu qaalisanaa ee Premier League laga gatay, inay ka dhigaan ayay rabaan. Marka ninkan rikoorkaas inay jebiyaan ay rabaan naadiga Nottingham Forest. Inkastoo Nottingham Forest hadda Serie B aadi doonaan oo hadda boosaska Serie B loogu laabto ku jiraan, laakiin waan arki doonaa Nottingham Forest xaaladeeda meesha ku dambeyso iyo ninkaasi u maareeyaan haddiiba ninkan ay gedi doonaan, laakiin lacag badan ay ka bixi doonaan ayaa leeyahay. Endo waxaa leeyahay waa sii joogi doonaa Liverpool, oo ninkan seasonkiisa ayuu dhameysan doonaa ayaa leeyahay. Hal xilliyareed ayaa u haray ninkan qandaraaskiisa. Marka waxaa leeyahay ninkan uma badno inuu bixi doono, oo waxay u badan tahay inuu Liverpool sii joogi doono. Endo naadigan aad uu jecel yahay, waa Japanese-kii labaad oo Liverpool ciyaaray. Marka ninkan shub waa, marka ninkan wax kale waa. So asaga iyo ninkan dhahayo muxuu ahaa mid kaloo Liverpool joogi jiray, Takumi Minamino, kaas labadoodaba waa laba nin oo Japanese waa, labadoodaba Premier League ay ku guuleysteen. Marka waa labada Japanese ee Premier League ku guuleysta waa ee Liverpool soo ciyaaray. Marka labadoodaba hadda Liverpool marka waa wax kale waa labadaas nin oo Japanese ay kooxda kasoo dejiyeen, indho yar inaba caadi ma. Marka Liverpool iyo saakay waxyaabaa Liverpool ku cusub waa intaas, asxaabteyda. Koley wixii soo cusboonaado muuqaalada dambe ku arki doontiin. Koley asxaabteyda, bal meeshaan isha ku haya, gambaleelka furta, soo muuqaalka markaa soo dhigaba hore hore idinkaga soo gaaro. Gambaleelka furta, muuqaalka like saara, ciwaankaana subscribe soo saara. Aad mase asxaabteyda, hala soo dhawaado. Ciwaanka idinkaas ka leh halkalka ee asxaabay.